Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Afarta jaho ayay iska hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay aada ugu dagaalamayay xaafadda jaamacadaha ilaa Ex Control Afgooye, iyadoona ciidamadu ay yihiin kuwo dhinac kasta iska hor fadhiya. Waxaa la tilmaamay in gaadiid ay dowladda leedahay oo cagaf-cagaf ay ka mid yihiin la gubay, sida wararka ay tilmaamayaan. Sidoo kale halkaasi waxaa inta badan iskaga barakacay dadka shacabka ah, iyadoona halkaasi labada ciidan ay isku hor fadhiyaan ee dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dad masaakiinaana lagu laayay ciidankan balaayo dowladda isku sheegayaana dadkan weerar ku soo qaaday, dad guryahooda joogaana weerar ku qaadan, cagacagafyo geliyeen, dadkii way dhiban yihiin.
Waa tahay, hadda maxaa ka socda Ex Control?
Xabadaa ka socda, sabanaal isku adeegsana.
Waa gartay, waa gartay. Marka dagaalkaasi u dhexeeya?
Dagaalkaas wuxuu udhexeeyaa ciidamada xaquudirir oo dhulkoodii difaacanayo, ilmahoodii difaacanayo.
Waa gartay.
Iyo ciidamo kuwaan boliis military iyada iyo boolis ciidan isku jiro.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa wax khasaaro aad ii sheegi karta ma jira? Rasaasta waan maqlaa, rasaasta waan maqlaa.
Hadda waa saaid u socotaa had jeertan bilaala.
Waa tahay, wax khasaaro ii sheegi karta ma jira? Khasaare ma ii sheegi kartaa?
Khasaare wuu jiraa, khasaare wuu jiraa, labada dhinac way jiraan. Shacab badan oo meeshaan dhaawac iyo waxbaatana way jiraan, dad ilmo iyo guryahooda lagu kor dagaalamaayo. Waxaana nihow waa yaabana anagani.
Waa tahay, hadda dagaalka dhinacuu ka socdaa? Ex way ballaaran tahay, dhinacuu?
Geeska Ex ilaa jaamacadda Gaheyr waa ciidamadan boliis military Ex waxay u dhimrinayaan malabeelka amka iyo sabanka werida dadka shacabka xataa u turi maya.
Waa gartay.
Xaaladda allow sahal wahaa.
Waxaan ku bilaabaya warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo imikada tan ka socda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gaar ahaana aaga galbeed, halkaasi oo la werinayo inay isku fara saareen ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee kala ujeeda ah dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamo isugu jira booliis, nabad sugid, booliis military iyo sidoo kale ciidamada militariga, ay sameeyeen ama ay burburin ku sameeyeen xaafadda jaamacadda Gaheyr ee degmada andhehe Ex Control Afgoy, gaar ahaana qaybta jiifka ee jaamacadda Gaheyr. Halkaas ayaa la sheegay in ciidamadu ay burburin ku sameeyeen islamarkaana cagta mariyeen. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, hase yeeshee bedelkeeda ah ciidamo u abaabula habbeeleed islamarkaana difaacaya dadka deegaanka oo kasoo horjeeda iskudayada dowladda Soomaaliya, ay weerarka halkaasi ku qaadeen. Waxaana la sheegay in ciidamada ama labada ciidan halkaasi uu imikada tan ku dhex marayay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada garab. Imikada tan waxaa la maqlayaa qablanka rasaasta culus oo soo adeegsanayaan, waxaana la werinayaa inuu jiro khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Hase yeeshee ma jirto cisi madax banaan u xaqiijin karta xogta rasmiga ee ku gadaaman dagaalkan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Ilawareedyo deegaanka ayaa laga soo xigtay in la maqlayo hubka culus ee lasoo adeegsanayo. Sidoo kale ilawareedyadu waxay sheegeen in la maqlayo ama in la maqlayo dhawaqa ambalaasta ama gaariga gurmadka degdega ee caafimaadka, waxaana taasi ay tusaale u tahay inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhasha dagaalkan. Hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in dib la isugu soo laabto, islamarkaana uu dagaalku sii xoogayso marba marka ka dambeyso, labada garabna ay helaan gurmadyo kala duwan. Dagaalkan sida aan soo sheegaba waxa u dhexeeya ciidamo ka tirsan ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, laakiin kala ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga oo amar u qaba inay burburiyaan dhulkan, iyo sidoo kale ciidamo kale iyaguna diidan oo qaybtood ama u badan ciidamadaasi ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya islamarkaana deegaanka u dhashay, sida ay werinayaan xogaha kala duwan iyo sidoo kale wararka kala duwan ee halkaasi ka imaanaya. Ma jiro ilaa iyo hadda wax waraa ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkan. Sidoo kale ma jiro wax waraa oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska booliiska gobolka Banaadir oo ku aadan dhacdadan ay gumaadka ku noqonayaan shacabka Soomaaliyeed. Halka lagu dagaalamayo saacado kahor ama maalmo kahor waxaa laga kiciyay dad shacab oo deegaanka, islamarkaana waxaa loo sheegay in isaga guuraan halkan, iyadoo guud ahaanba cagaf cagaf la gelin oo dhul kale lagu daray. Aaga galbeed ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, badigood waxaa ka socda imikada tan burburin lagu sameynayo dhulka danta guud ee ay degan yihiin dadka shacabka. Dowladda Soomaaliya yaana abartay in guud ahaanba dhulkaas la isaga guuro. Jaamacadaha sidoo kale dhulka Ex Control, gaar ahaana aaga jaamacadda Gaheyr, ayay ka socotaa burburintu.
Waxaana ay tani tahay mid kasii daraysa xiisada calowsan ee dadka shacabka ay waayadii lasoo dhaafay ka sheeganayeen. Tan iyo goortii u yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ugu sarreeya dalka, waxaa badatay burburinta dadka shacabka dhulka ay degan yihiin ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba daawade, sidee u aragtaa imikada tan dagaalka ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka? Sideese u aragtaa in dad shacaba lagu dul dagaalamo, weliba laba ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya? Aragtida qaybta faalaada nugura kuna soo birbukaa naga daawanayso. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.
Waxaa la yidhaha Muraayad Maxamuud Magan. Waxaan deganahay jaamacadaha. Saakana waxaan u taaganaha barakac inaan uga barakacay shalay anoo ku soo barakacay layga gatay, in haddana mar kale layga sii barakacayo. Ilmahaygii aanan 3 habeen arag, aniguna aanan nololaan ku guuro lahayn. Waxaa ii jooga toddoba carruur iyo hooyadood oo xaamilo ah, wiilkooda oo cuuryaan ah. Aanan awoodin inaan maanta guuro ama aan qaxo, aanan u awoodin maanta bariiskooda inaan u helo. Salaadii dambiilaan qaataa, waa u soo xamaashaa, xamaaligoodiina maanta iyo shalay darad midna ma aana aadin. Waan gubtay, waan gubtay. Aniga Soomaaliyaan ahay, ajnabi maahi, waa muwaadin Soomaaliyaan ahay, xaqaan u leeyahay. Ha ahaato Etoobiyaan ka soo cararay, maantana Soomaaliya dhexdeedaan ka cararaa, mar saddexaadaan ka cararaa, awood uma lihi. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu arrintan wato, sida ugu dhaqsaha badan ha nooga joojiyo. Hadday dad muwaadinu wataanna ha nala ka joojiyo. Dowladdu faragelin ha samayso, ha nala ka joojiyo. Cadowa waa baabaana, ma noolin, dad ma haysano. Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin. Arrintaana waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda oo dhan oo noo tashatay. Waa diidnay, waa diidnay, nolol ma haysano, dhimashaan ka xignaa.
Balse waxaana kicinaya waa mooryaan soo heshiiyey oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Hodan, oo ku xigo taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo ugu horeeyo gudoomiye waaxyada. Dhammaantooda waxay diyaarsaneen dhulka ee dhacaan eena dhacaan, ayagoona ku andacoonayaan in leeyihiin wasaaradda waxbarashada ogolaansho ka haysanaa. Waxay keensadeen waraaqdo bug ah oo A4 ah. Markaan waraaqdihii akhrina, waa waraaqdo aana saxiix lahayn oona caddeyn lahayn, ay leeyihiin madaxweynaha saxiix ka haysanaa. Weliba waxay noo raaciyeen madaxweynaha walaalkiisa ayaa loo rabaa ay dheheen. That means madaxweynaha waa la nabsanayaa, madaxweynaha walaalkiisa loo rabaa, asaa soo ansixiyey, asaana soo ogolaaday. Waxaana dhammaantooda ka rabnaa inaan baaqaasi aan u dirayno ka soo baxaan. Wasiirka waxbarashada hadduu ogolaado oo yidhahdo anaa u baahan dhulka, diyaara u nahnay, heer waxbarashaan nahnay, dad jaamiciyaalaan nahnay, waxbarashada heer keliya lagu hormarinaya diyaara ogol nahay, laakiin wasaaraddu ma u baahan tahay? Waa maya. Waxaa raba waa mooryaan soo dhacsaday. Subax ima carruuraa noo joogto, haweenaa noo joogto, dhammaantooda. Dagaalka hadda waxaa wado Haram Cad, dagaalka waxaa kaloo wado Police Militaria, waxaa wado kaleeto nin la yidhaahdo BS, saraakiil wada mooryaana dagaalka wado, diyaar u ah inay wax sameeyaan. Waxay la dagaalamayaan shacabkii, waxay la dagaalamayaan haweenkii, waxay la dagaalamayaan carruurta, waayeeladii oo aanan awood u lahayn maanta inay baxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga dadka deegaanka ahana, dad masaakiin ahaan nahay, dad tabar yaraan nahay, dad waxaan nahay maataha wax cid u maqan. Hadda maanta aan ku tashanayna noo jeedin sida noo muuqata. Dowladda waxaan ka sugaynaa horumar iyo barwaaqo inayna gaarsiido, laakiin maanta waxay noo horseedaysaa geeri, waxay noo horseedaysaa inayna baabi'ido. Meeshii aan ka sugayno horumar iyo inay nolosheenna ka shaqayso, heer waxay tahay inta maanta geeri ay noo horseeddo. Idaacadihana laka gooy oo idaacad ma tegi karto. Xataa saaka goobjoogtan waxaa laga daleeday kaamirooyinka laga daleeday si aysan u gudbin warbixinta ayaa kaamirada laga dalayday. Waxaana leeyahay biyaha laydinka goosanaya, waxaana leeyahay korontada laydinka goosanaya. Waxaana sida Falastiinta loola dagaalamayaana, waxaana la dagaalamaya mooryaan. Waxaa kow ka ah taliyaha qaybta ina Faratol, waxaa ka mid ah ninka BS ka mid ah, waxaa ka mid ah guddoomiyaha, guddoomiye waxeedka ka mid ah. Dad waxaan nahay masaakiin oo loola dagaalamaya. Guddoomiyaha degmada anu weli ma aana hortegin. Saaka tirakoob kama hayno inta warka ku dhinta, laakiin dad tiraba dadka ma tirakoobna. Isbitaallada ilaa shan qof waan ka war hayna annaga dadka dhintay. Weligan lama aana kulmin, weligan lama aana kulmin, weligan lama aana kulmin. Waa wax noo bilow ah, waa wax noo bilow ah. Dowladda waxaan ka codsan, annagu dad dili mayno, awood ma lihin, masaakiinaan nahay. Waxaan ka codsanaa inay noo kaalmaydo oo noo gargaarto. Weli waa madaxweyneheni, weli waa madaxweyneheni, waa jecelnahay, laakiin dad baa ku hoos gambanaya, dad doonaya isaga iyo shacabka inay iska hor keenaan oo ku hoos gambanaya.
Dad uu haysta inay dad daacada yihiin oo ganacsato sheeganaya ama siyaasiyaal sheeganaya ama mataqaanaa sheeganaya, haddii Alle kuu horron yahay, waa qaacimin doonaya inay ku diraan shacabka. Haddaysan go'aankeeda ka laaban, geeriyaan diyaar uran. Ayagaa noo horseeday, ayagaa noo horseeday, geeridaan diyaar unah.
Raxmaan raxiim. Annaga waxa weeye raggeedigaan ahaydeen. Annaga guriga waxaan ku deganayn Ilaahay idankiis iyo dawladdaan ku deganayn. Waxa weeye dawladda waxaan ka codsanaynaa inaan maaragtay dhibaatada 4ta maalmood oo halkaan ugu qabsatay. Ma moodo Soomaaliya inaan joogno, meel shisheeye inaan joognaad mooddaa. Waa haraadnay, raashin ma karsan karno, waxna ma karsan karno, waxaan aan haysana ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanyo iyo madaxweyne iyo ma hadli karno, wadnahana fadhiya, baahiyaan la hadallaanahay in maaragtay sidii ay dawladdu Xasan Sheekh Maxamuud inuu maaragtay hadduu wax ka og yahayna hawsha inuu maaragtay wax noo qabto oo wax noo qabto, Ilaahay ka sokow noo qabto. Xildhibaanyada sidoo kale, walaalahaya kulli ayagoo ka dhan anagoo dawladda caadisha aanu qabanayno oon annagu aan maaragtay aanan mucaaradayn oon waxaan u nahay la arag oo dadkayga iyo wiilasheeda iyo waxayga ay yihiin in nala soo annaga maaragtay dhul ama nala siiyo ama maaragtay meel aan u kacna ana aqoon, alaabtayda jidadka dhoolan yihiin, naf iyo maal aanan ku haysan meeshaan.